Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in kulan degdeg ah ay ka yeeshaan xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda. Kulanka ayaana sidoo kale waxaa lagu soo qaadi doonaa xaaladda Geeska Afrika, waxaana si gaar ah diiradda lagu saarayaa arrimaha soo kordhay siiba khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa. Soomaaliya ayaa horey u dalbatay kulankan si ay Qaramada Midoobay u soo farageliso heshiiska maamulka Somaliland iyo Itoobiya oo xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Horey ururada caalamiga iyo wadamada xiriirka la leh Soomaaliya ayaa iyaguna si weyn waxay uga soo horjeesteen tallaabada Itoobiya iyo sidoo kale heshiiska ay la gashay Somaliland. Kulanka la filayo in haatan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeeshaan xiisadda labada wadan ayaa ku soo aadayo, iyadoo haatan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Abiy ay ku wada joogaan magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga, halkaas oo ay kaga qayb galayaan madasha Talyaaniga ee Afrika oo ah shir muhiim ah oo isugu imaanayaan madaxda ka kala socota Afrika iyo sidoo kale Yurub. Inkastoo ajandaha shirkani aysan ku jirin, haddana Talyaanigu waxa uu qorsheynayaa in xal laga gaaro mushkiladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiyaanka oo maalmahan gilgilay Geeska Afrika, siday warbaahintu sheegeen diblomaasiyiinta gacanta ku haya qabanqaabada shirkan. Macadeen Xasan Sheekh uu aqbali doono kulan gaar ah uu la qaadan doono Abiy. Hase yeeshee, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa si weyn u daneynaya inuu si gaar ah ula kulmo Xasan Sheekh si cadaadiska caalamiga ugu yaraado. Si kastaba haatee, shirkan ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada qayb galaan tan iyo markii ay qaraxday xiisadda labada dal oo salka ku hayso heshiiska labada dal kaasi oo la xiriirka muranka badda.